Gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, ayaa maanta kulamo looga hadlayay arrimo ay ka mid yihiin dhammaystirka dastuurka dalka waxa uu la qaatay wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda UNDP. Waryahana Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa warbixinta warkan sii faahfaahinaya.
Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ayaa xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa kulan kula qaatay wakiilka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Michael Keating, iyo madax ka socotay barnaamijka horumarinta Qaramada Midoobay ee UNDP qaybta baarlamaanka Soomaaliya taageerta. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin siday Qaramada Midoobay ay usii xoojin lahayd taageerada ay siiso Soomaaliya iyo kordhinta mashaariicda ay ku taageerayaan baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale, waxyaabaha kulanka inta uu socday aadka looga hadlay waxaa ka mid ah ka qayb qaadashada dadaalada ee wadda dowladda Soomaaliyeed ee ku aadan la socodka hirgelinta iyo sidoo kale dhammaystirka dastuurka dalka, dadaalada ay beesha caalamka ku bixin karto si kaalinta beesha caalamka iyo taageeradeedaba ay meesha uga muuqdaan, sida uu kulanka kadib warbaahinta qaranka u sheegay xogayaha guud ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux.
Marka guddoomiyaha Golaha Shacabka waxay kala hadleen ambaqaadka dastuurka, iyadoo la sameeyey roadmapkii ama habkii khariidadii uu ku socon lahaa laysla seexdo oo la sameeyey, halka uu marayo, sida khadkaa la sameeyey loo operationalize gareyn lahaa, loogu shaqayn lahaa, yacni shaqaysiintiisa, ka shaqaysiintiisa. Waayo marka la sameeyo understanding ama isfaham ama heshiis, wuxuu leeyahay markaa haddana in luga loo yeelo oo la socodsiiyo siduu ku shaqayn lahaa. Arrimaha aad baa looga hadlay. Waxaa kaloo laga hadlay kharashaadka uu u baahan doono hirgelinta dastuurka, sidii dastuurkan dib u eegisiisa loo dhammaystiri lahaa, kharashaadku u baahan yahay. Guddoomiyuhu wuxuu sheegay in xukuumadda ay ugu talagashay $3 malyuun, wixii ka dhimanna ay ma aragtay laga sugayo ama dowladaha aan saaxiibka nahay ama United Nationka hay-adaheeda midba intuu ku dari karo. Taas waa laga hadlay, iyo guud ahaan jawiga Soomaaliya oo iyagu gaar looga sii hadlay, oo markii dambe aan u banaynay SRG, Professor Jawaari iyo SRSG-ga oo iyaguna arrimahaas sii anba qaadeen.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.